Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Buloburde. Sakariya Cali Raage ayaa warkani degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan inooga soo diray.
Wafdigani uu hogaaminaya taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, waxaana qayb ka ahaa Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib ayuuna jenaraalku waxa uu gacan qaaday ciidamada xoogga dalka, ururka 41aad iyo guutada 22aad, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada. Ugu horeyntii ayaana waxaa wafdiga soo dhoweeyey gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Cismaan Geedi Cilme.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan rabaa halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020, wafdi aad u ballaaran ee saraakiil ah oo hogaaminayo Jenaraal Tareedisho ayaa maanta nagu soo gaaray degmada Buuloburte. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa soo dhowaynaynaa, ujeedkeennu waa soo dhoweyn, wax kaleentoo dhibaatahu ma jiraan. Waxaan leenahay, taliye, ku soo dhowow adigii wafdigaagu gurigaagii, ciidankaagii, maamulkaagii, degmadaadii. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu timid ee quruxda badan ee furfuran ee wanaagga leh ee adiga waxaa weeye ay ka muuqato farxaddu. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, Buulo Burte 7 sanaa go'toon ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa maanta markaadna soo gaartay inaad guulo badan aad soo hoyso, go'toonkana aan ka baxno.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaan ugu mahad celshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Buulo Burte iyo saraakiisha ciidanka qaybta 27aad ee halkan jooga ee sida diiran oo wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maamul iyo saraakiil iyo askar intaba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinnana waan idinka qabnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM ee sida wanaagsan ee gaar ahaan Jabuuti oo sida wanaagsan aad noogu soo dhoweysay iyagana meeshaan aadaan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay qaabkaad noo soo dhoweyseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkaan u nimid inaan shaqo, maxaan ku idhaahdaa, aan booqasho u kuur galno nolosha dadka degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday howlahoodii ay wadeen ay u sii dardargeli lahaayeen, insha Allah. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, ugu rajo weynahay. Runtii bahda saxaafadda aadaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara uga salaamo dhammaan guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabweynaha degmada Maxaas oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad ula shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan degmada Beledweyne intaba. Buulo Burte oo aan hadda ku suganahayna waxaan rajaynayaa kolley wanaag badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii laba laabto, insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan, maxaan ku idhaahdaa, ama dad isu yimid oo leesu keeno meelo laga soo aruuriyey. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Magacaasay wataan, magacaasna in kor loo qaado Soomaali walba iyo qof walba muwaadina ayaa, maxaan ku idhahdaa, ay waajib ku tahay taas. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan si wanaagsan aan isula howlgalno, isula shaqo galno, isula falgalno, howl badanna aan qabsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka reer Buulo Burtana waxaan, maxaan ku idhaahdaa, aad uga xumahay dhibaatada badan ee, maxaan ku idhaahdaa, ay ku kasbadeen dowlad jacaylka iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaagga ay dowladnimada u qabaan. Insha Allah horena waa laydinla joogay, haddana waan idiin nimid. Wixii dhibana Ilaahay baa naga dulqaadayo, inta karaankeennaana waa gelaynaa, insha Allah.
Sakariya Cali Raage.